Erayo jacayl oo xigmad leh. Ha ku raacin muuqaal, way ku qaldi kartaa. Ha ku raacin dhaqaale, wuu dhammaan karaa. Dooro gabar farxaddaada kuu keeni karto. Sababtoo ah dhoolla caddayntu kaliya waxay daawo u tahay xanuuno badan. Jacaylku waa sida dagaalka oo kale. Wuu fudud yahay markii la bilaabayo, laakiin wuu dhammaad adag yahay, macquulna ma aha in la ilaabo. Laga yaabee inuusan qofna ku weydiinin xaaladdaada sida ay tahay, balse waa laga yaabaa in lagu weydiiyo lacag. Si kastoo aad u tahay qof ay dadku jecel yihiin, haddana waxaa jira qof iska kaa neceb bilaa sabab la'aan, haddana qof kale maaha, waa cadowgaaga. Dadku way isbeddelaan, qofka aad jeceshahayna wuu ku dhaawacaa. Asxaabtaada way kaa tagayaan, laakiinse noloshu qofna uma joogsato. Ka daahiri qalbigaaga xaasidnimada, kana nadiifi cuqdada. Af baa lagu ciilbaxaa, gacan baa lagu aarsadaa, runta ayaa ummad lagu noqdaa. Mar buu caashaqa xanuun yahay, mar buu dadka xaalad geliyaa, mar buu nolosha xujeeyaa, mar buu xaqiiq iyo dagaal yahay, marka kale waa nolol xadkeeda. Mar buu qurux xiiso loo yahay, mar buu xiriir iyo guul yahay. Ha ka xumaan qof qiimahaaga garan waayay, sababtoo ah indhooluhu dhagaxa iyo dheemanku taabashadooduba isku mid ayay u yihiin. Codkii Laab Jacayl, magacayguna waa Maxamed Cabaas Saciid.